Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda halka ay marayso muddada 7da sane xisbiga Kulmiye iyo dadaalada ay samaysay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Silaanyo ee dhinaca qadiyadda baadidoonka ictiraafka iyo saaxiibada Somaliland ay ka samaysay dunida sida ay ictiraaf uga heli lahayd.
91kii ilaa iyo muxuu ahaa 2010 wax incremental ah ama hadba tallaabo tallaabo loo waday bay ahayd siyaasadda arrimaha dibaddu. Qaybna way ka ahayd siyaasadda guud ee qaranka. Wakhtigaa ilaa 2010 anigu waxaan odhan karaa horumar baa jiray incremental ah ama tallaabo tallaabo ah. Culayskana waxaanu saaraynay runtii African Unionka iyo IGAD, dalalka IGAD ku jira iyo dalalka Afrika, waayo waxay u baahan tahay ugu weyn waxa weeyaan inaad ka raadiso dalalka ama jaarka ha noqoto ama dalalka Afrika ha noqoto guud ahaanba. Marka annaga dhowr qaybood bay noogu qaybsanayd. Urur goboleedyada Afrika sida SADC, Koonfur Afrika, ama ECOWAS, muxuu ahaa galbeedka, ama IGAD. Marka xodxodasho badan ayaynu ku wadnay. Caalamka intiisa kale, dowladaha waaweyn, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay EU-da, iyagana waanu kala hadli jiray, waayo qadiyaddeennu guud ahaanba maaha qadiyad, waa qadiyad ka duwan dalalka kan doonaya inay ka madax bannaanaadaan dowlado ay ku jiraan, waayo teennu waa mid sharciya, waa mid sharciya. Shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaana waynu buuxinay. Hadday tahay dhinaca muxuu ahaa populationka, waxaynu nahay dal leh population, dhul la garanayo oo xuduudihiisa leh, wax maamuli kara, maamul leh oo dadkiisa xukumi kara, la geli kara muxuu ahaa heshiisyo la geli kara caalamka, hadday tahay sharaa'igii, hadday tahay dowlado. Marka innaga waxaynu waynu shuruudaha waynu buuxinay. Waxa qurayna haysta ee u baahnaa in la iibiyo oo si isdaba jooga culayska loo saaray waxa weeye arrinta waxaan la yidhahdo de jure recognition. Inagu sidii kale waa de facto baynu nahay, waa aqoonsi waynu haysannaa, inana waynu is aqoonsannay, waa de facto. Marka tii de jure ee ahayd legalityga ayay ahayd, taana lagama doono Afrikaan, lagama doono, waa dowladda member stateska laga doonaa, UN kuna ma bixiyo. Waxaynu u baahnayno qura waxa weeyaan dowlad ina ictiraafta. Ma odhan jiray West Pakistan, dee India u dhexaysay, way isdileen, way kala go'een. India waxay ictiraaftay Bangladesh, kalama ay tashan ya dalalka South East Asia ama dalalka ay xulafada ahaayeen, kalamay tashan. Dalal badan oo sidaa u dhaqmay baa jira. Marka innaga oo kale waxaynu u baahnayn dal arrinkeenna gal, waynuna haysannaa. Ilaa maanta way joogaan dad iyo dowlado le war meesha nimankaas way shaqeeyeen, dalkaas waa dal jira, waa dal nabadgelyaa, xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Xuduudaheennana dee waxaba sameeyey nimankii mustacmaradihii ayaa sameeyey. Qolo ina gacan qabata maanta baasboorkeenna waa lagu dhoofaa. Nasiib wanaag, dowladdii ugu horreysay ee arrinkeenna gashay ee tiri war waxaan aynu dadka kanu ganacsigoodii dabadda ha u baxo, document weeye, maaha ictiraaf, waxa weeyaan simply waa wax aqoonsi oo kale, waa baasaboorka Soomaaliya. Dowladda ugu horreysay runtii loo mahadnaqo, shacabka Soomaaliya mahadnaqo, waa dowladda Etoobiya. Maanta dee miisaaniyadda dalkuna hadduu cashuur qaado ya oo aanu ka sugin risiqa ya debadda, dee waxa weeye waa nasiib wanaag. Maanta waxaan maqlayay dee saaxiibada dee hadda talada dalka gacanta ku haya, xukuumadda talada gacanta ku haysa, dee miisaaniyaddeedii tii annagu aanu ku shaqaynaynay aad iyo aad bay uga korodhay. Waa wax weyn weeye haddaad mushaharkaagii adigu bixinayso, ciidankaagii siinayso, waxa weeyaan waa ictiraaf. Ta meesha taallaa waxa weeyaan annagu halkaa lagaga tegay waa taa. Waxaanan isleeyahay sidaan u arko dhaqdhaqaaq badan baa jira oo dadaal badanna waan arkayey, waana ka muuqataa runtii xagga debadda. Marka wixii uun in la ururiyo, xukuumadda dambena inay halkii iyaduna ay ka sii qaado, wuu iska imanaya ictiraafku.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii Daahir Riyaale, wuxuu ka hadlay waxaa xilligan keenay inuu taageero xisbiga talada haya Kulmiye iyo musharaxa u arko isagu inuu ku habboon yahay talada dalka iyo shuruudaha uu ku doortay musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye saddex hoggaan oo runtii qiimo leh oo reer Somaliland ayaa dee tartamaya. Ta lagu kala dooranaya waxa weeyaan dee leadership, waxa la hoggaannimo. Ya aniga waa wada saaxiibaday ya, laakiin hoggaan baan anigu aad iyo aad u garanaya ya, inkastoo marmarka qaar aanu wax badan aan wax aanu isku hayn jiray, xaggee baa dariiqee baa la maraya iyo dariiqee baan la marayn, laakiin waa hoggaan aan garanayo oo la soo jirrabay oo gaamuray oo tala garoodhay haya oo koray oo wax wuxu bartay sida wax loo barto. Bini aadamku waa inuu koraa ya, oo isaga oo nin yar ah ku galay hawsha qarannimo ku galay ya, oo ilaa intaana soo shaqaynayay oo dalka joogay oo carruurtiisu ciidda dalka kula cunaysay carruurta kale ya. Marxalado badanna aanu isla soo marray. Waxaan isleeyahay oo aan ku qanacsanahay oo aan isku qanciyey markaan sidaa u eegay, wallaahi ninkaa wax u dhaamaa maanta dalka iskuwadkiisa, hoggaankiisa, go'aan qaadashadiisa, cadaaladdiisa ya, cid u dhaantaa ma jirto. Maalintii habeenkii dhawa debate baa dhacay. Debatekaa dhacay caalamka muxuu tusayay dadkeenna? Inaynu nahay dad xilkasa, ummad xilkasa. Sidaa u soo fariistay su'aale la weydiin, isfadhigaa ay soo hor fadhiisteen baa wax weyna. Cid kasta ha la kala raaco, isfadhiga la soo hor fadhiistay ayaa wax weyna, waa waxa aynu ku iibgeyn karro qadiyadda. Marka waxa weeye.